Waa dadnimo xumo, waa dadnimo xumo. Waa meel aad jirtid iyo meel aad joogtid ciil ay kula qabtay, ay kula raadinaysay bayna dabada ku waxaysatay. Maanta kadib ina adeer ha garaacan, anaa kaa naxaya. Hana wicin, hana weydiinin. Kuraastayada annaga waa soo qaadanaynaa, Koonfur Galbeed baan ku daraynaa. Annaga kursiga aan leenahay dowlad degaan, degaankayga meesha anigu aan ka degana caawsoo lama haysto. Kursigayga meel la dhigaya ma jirta. Gaalkacyana male kursigayga aniga anaa iskale, magac direed anaa ku leh. Meeshaan doono oo diru ay guri ku leedahayna geysanaya. Bacadweyne waa la haystaa soomaan. Haddaan rabo Xeraalaan dhiganaya, haddaan rabo waxaan dhiganaya, haddaan rabo waxaan dhiganayaa Puntland oo Tawfiiq ay ka tirsantahaan dhiganaya. Wallaahi baana Gaalkacyo dhiganaynin oonan mar dambe reer abtigay siyaasad dambe aana la wadaaginin, idinla wadaagi mayno. Banaankaan idinka taagana. Waxaan dhibaato iyo burbur iyo hagardaamo aan ahayn oon idinku hayno lama arko, mana idin raacayno. Otherwise aniga kula hadlaya bilaha soo socda Koonfur Galbeed baan ka degaya, waana ku darayaa Koonfur Galbeed baa kursigayga loo wareejinaya. Ninkii nixi lahaa iyo ninkii farxi lahaa iyo ninkii diid lahaaba Koonfur Galbeed baa kursigayga aadaya. Caashikoos aan u soo noqdo. Biyuhu maalintay iqaadeen oo ilmahaygu ay baabi'een, idaacadda ayadaa la geeyey, ayadaa hadlaysay. Duniyo gabadha keli ah ay ku maran tahay ay mar kasta ay tiraahdo waa Caashikoos. Af ay leedahay se ku cilbixi karinin, dadnimo ayadu ay leedahay se ku cilbixi karinin, karti iyo naaganimo ayadu ay leedahay se ku cilbixi karinin, meel laga jira iyo meel loo jiray se ku cilbixi karinin. Subaxa saakayan farda laysugu jooga, maxaa laysaga faanaa buu yiri. Ama anaa guulaysanaya ama anaa guulaysanaya iyo qubays weyni oo anigu aan wato. Maxaan ku iri? Ama hee anaa guulaysanaya ama adaa guulaysanaya, adiga iyo ninka xaggay la yidhaahdo baa guulaysanaya, ama anagoo qubays weyne ah oo isku duuban baa guulaysanayna. Idan Ilaahay maad cawada mid baan kuu celinayaa. Marka adigana inaadeen kursigaaga adna waa lagu wareejinayaa. Meeshay cidda tagtoo sura meeshuu dagaal la wada dhigayaa kuraastayada. Simple, simple. Meeshay ciddu tagto magaca Suree baan wada wadaagnaa, waxna ma kala lihinoo waxba ma kala ihin. Ku seexa midaas. Meeshaan kursiga yaga geynaa kaaga la dhigayaa, salmugiis loo dhigayaa. Cadaada waa go'aysaayo, waxay u go'aysaa Xibin iyo Xeeb. Dhuusamareebna waa tegaysaa, Xeraalana waa tegaysaa, Cabud Waaq iyo dhabadeeduna waa tegaysaa. Halkaa yaa jooga? Yaa la iigu arrimaya? Magaalkacyaa aniga la iiga arriminaya? Magaalkacyaa aniga kursigayga looga arriminaya? No way, no. Maxaa loo diidan yahay Qorqor? Maxaa loo diidan yahay Qorqor? Mursada lama rabo, Mareexaan lama rabo, Shiiqaan lama rabo, Dir waa la rabaa. Dir waay loo rabaya? Waay Dir maxaa loo rabaya? Awrta la igu kacsanayo iyo danta la iga leeya tira badanaa. Waay warshalaad ilaga deg ood boqorkayga albaabka ka xiratay, Boqor Buur Madow baad albaabka ka xiratay, oo maxay ay taana wasiirkaygii oo anigu aan maxay ay tana imatalayay baad albaabka ka xiratay, oo kuraastayadii baad boobtay. Wallaahi baadan magaca Direed aadan ku maamulayn, iguna maamulaynin. Hadday gabar gabadheed ay ka soo harta, weer cad iyo weer madow naagta xirataa waa aniga. Kuraastaydii shalay ma faragashat. Waxaa la ii sheegayaa xalay wiilal qubays baa waxay ii sheegeen, wiilal reer waqooyi oo la socdo Xuseen Carab Ciisay tilmaanta iiga tilmaameen. Xuseen, mar labaad baan kuugu celinayaa, ninkii shalay ku dibreeyaa saaka daba taaganta. Wuxuu yidhi ninkii sagaarada daban jiray ilaa sagaaroy ima baratid buu yidhi, ilaa sagaaroy ima baratid. Maalin walba say shabaqa ugu soo dhacaysay. Dad adikaa ugu ayaan daran, dad adikaa ugu caqli xun, dadnimo adikaan iyo damiirkeeda aadna lahayn. Subaxa saakayana waxaad dhoobantihiin gal muran. Markaasaa waxaa laleeyahay, waryaa hebelow, ha lagu soo kacay. Laba nin oo ilmo adeeraad u kala hilinaysa. Maxaa idinkaga jira Habar Gidir dhexdeeda oo ayada isku hirgisayso, ayada koobka biyaha aan isku ogolayn? Maxaa idin dhexgeeyey? Maxay tahay ficilka adigu aad u daba taagantihin oo idinka galay? Anigu haddaan ka hadla waaba i dhaleenba, hooyaday baaba ahba. Laakiin laba wiil oo Habar Gidir ah waxa aad ugu kala hilinaysaan ma ii sheegi kartaan ood u kala raacaysaan? War maxaa noo diiday banaanka inta ka istaagno inaan halkaa aan ka istaagno? War maxaa noo diiday midka xaqa leh ee daacadda u shaqaynaya inaan raacno? Maxaa noo diiday? Siyaasad baad fashil ka tihiin, dadnimaad fashil ka tihiin. Halkaabaad usoo wada shaqo tagteen, balaayo booca idinku dhegtaan. Alla qaaliqaa idiin weydiiye, Rabbiga caalamiinka baan idiin weydiiye, bala booca idinku dhegta.
Guryihiina iyo adigu balaayo gashaa la idin weydii. War shalay haddii kursiga, war kursigu xanuun badana, war kursigu xanuun badana, war kursigu xanuun badana. Waa maxay kuraasta ilaa gal muran dadka iswada daba haysto isku wada dhegan? Maxay tahay ya? Suuca saakaya waa calaacasaas oo tima ka soo baxday inay gal muran is raacdo haddii gabar gabadheed lagu ogo oo lagu ba'aayo. Waxba yaan la dhoobnaanin, waxba yaan lacag la bixinin, waxba yaan adduun la bixinin. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna wuxuu ka dhashay Saleebaan buu ka dhashay. Oday iyo gabar iyo wiil iyo hooy intuba mowqif waa ka wada sameeyin. Shaydaan Cadaala iyo Saleebaan Shaada Suur, ya Saleebaan Tuug oo maxkamadda sare inta haysta been u haysta, waa labada nin ee wiil maskiina inta xirta yiri 6 bilood buu wiil aw reason ku xirnaanaya. Ilaahayna cuqubadaas waa idinkula xisaabtamaya maalinta iyo marqiyaame. Haddii wadanka dowlad iyo cadaalad ay yeeshaan, maxkamad baa laydinku soo saaraya, maxkamad baa la idinku soo saaraya. Wiil wuxuu idinka hadleeyay aan la arag. Ummadda dulmiga aad ku haysaan, Allaha raxmaanka ah ee qaaliquraxmaanka ah bay xisaab agtiisa taalahay. 6da bilood ha idin xirnaado. Labadaas nina wax weydiinaya waa Shaydaan Cadaalo oo tuug kabaa'ir ah iyo Saleebaan oo maxkamadii sare u jooga tuuganimo iyo qaa'inimo. War anu weligay ku dhaafimay, weligay ninaan soo hadal qaadaba ma dhaafin. Adiga Siciidani teleefoonka inta kula jira leh, nimankiibaa isku jabahaya, nimankiibaa isku jabahaya. Reer abtigay siyaasadii fashil bay ka noqdeen, oo dadnimo fashil bay ka noqdeen, oo dowladnimo fashil bay ka noqdeen, oo meel ay wax ka maamulayaan iyo meel ay wax u maamulayaan cid garatay waa la waay. Ilaahu fashil aanaan ka qan. Xataa markaa fashilantid waaba la isa soo dhisay, dib baa la iska soo dhisaa. Saakaa Dani iyo Saleebaan qadka inta ku wada jiraan baa waxaa la leeyahay ayagii baa dibidii isku irgisaya. Gormeed waalantiin, gormeed samiir qabtaan, gormeed jirantiin, gormeed safiyowdiin. Reer abtigayo, gormeed jirantiin, gormeed xanuunsantiin. Hadduu siyaasigiini midkaas uu yahay oo maxay ay tanay caradiina fashil ay tahay, gormee waalantiin, gormee samiir qabtaan? Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawo. Gormee miyir qabtaan, gormee sawaalantiin? Haddii dowladnimadii oo dhan fashil aad ka taagantihin oo caawa guri idiin dhisnayn oo goodi idiin dhisnayn oo meel idiin dhisan la aragoo qabiiladii kalena ay caawa idinku wada wiirsanayaan, war goormee xanuunsantihiin? Rooblo faaruqan anigu wax weydiiya, siyaasadda dhanba faaruqa. Shantiisii xildhibaan buu kaxaysta, shantiisii xildhibaan iyo siyaasigiisii weynaabuu watay. Anna muxuu ileeyahay? Mayaa soo rabaasay ka daba ordahayaan cuf cuf cuf, inta barada kor u qaatay hoogaya barta. Horta anu aqalka sare waa diiday, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna markhaati buu ka yahay. Waa aan diiday, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay haddaan dowladda anigu aan ku jirnaa inaana soo aadin. Waryaa socaan dhihi lahaa garaari xaar. Maalintaan rabay, maalintaan anigu aadi lahaa ee la isiin lahaana, waxaan fiiriyey Gaalkacyo saacidaydaa daadsan. Waxaan fiiriyey ilaa Marjiiclay saacidaydaa daadsan. Cid isbitaal u geynaysa maleh oo cid daawo u geynaysa maleh oo indhaha baa la iska wada eegaya. Waa reer hebel iyo reer hebel, aan natiijo caawa aan ku gaaraya aysan jirin baa la isku haystay. Haye, cid iga naxda waa la waayey. Waa fiiriyey, waxaa iri ciddayda hoogaas iyo halagaas haysta inta kursi ku matalo wiil anigu aan dhalay inkaan aadi maysa, ilmahayguna inkaan aadi mayaan. Bartaabaan uga dhaqaajiyey. Yaa malabsaday kuwii leefi jiray? Ilaahay kaaga xishoon mayaan, omad umad kaaga baqi mayaan, wax allaale iyo waxay ka baqayaan male, malaga ka baqi mayaan. Saa un baan u eegay, ma dadkaanaad geli kartaa? Hayr haddii degmada Bacadweyne ciddayda ee cawa ay joog laydna, wallaahi baan ku dhaartay kursigaas inta qaato baan qubays oo hal far ah keeni lahaa. Intay rabta ha igu qaadato, hala kala ilaali. Nin xildhibaan gal murana hadda kahor wuxuu igu yiri: "Farciyay, nabad iyo nolol baa tahay, kursigayga, kursiga aan wato 200,000 weeye, 200 sawaya." Yaa aan ku yiri, yaa maxaad shiray, maxaad sheegaysaa? 200,000 weeye, 200,000 iiga keen nabad iyo nolol. Kursiga 200,000 ha er, bal kursiga 200,000 ii sheeg caguu ka yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa madaxda uga sarreysa Galmudug buu ka tirsan, Gal Muran buu ka tirsanaa. Masoo dejisay hooyo?
May, hadda waa soo dejiyey.
Wax la qabanaya ma leh. Waa maalintaan yaabay oo ama kaagay. Kursiga aniga aan haysto 200,000 baan u rabaa, 200,000 baan u rabaa. Aawa ummadii wax loo qabanaya? Waa yaaba sana oo 200,000 see loo soo siiyey? Maya, xagga waxaa ku baxday, xagga kalena waxbaa ku baxday. Waa yaaba. Ciddu maalkaasay maraysaa. Ha irhaa waaya walaalo, anuu 200 iyo midna ma ayo, ord iga tag. Nabad iyo nololna ma aqaana, iga tag. 250,000 baa kursiga lagu rabaa. Kursiga waa fa aniga ciddayda 200,000 oo kursiga. Naayad kale ma jirto. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Maxaan cunaa? Ka tegi mayaan policy, ka tegi mayaan siyaasad, ka tegi mayaan. Ilmahoodii baa banaanka, ardaydii ay waxbaratay baa banaanka taagan. Markaasaa mid loo fura la waay. War ninkee Cabdallahu caawa reeb u da'ay? Cabdallaha la sheegayo oo xagay iyo duniya caawa ay ka soo jeedaan oo iskool haysta oo dadnimo haysta waa kuwee? War xaggee wada joognaa annagaba? Cismaan baa la ficilaya, Cabdallah lagu kicinaya. Waxaas waxaan ahayn oo aad ka shaqaysaan maahana. Yanti waa la waayey, waa la waayey, zero. Anigu haddii haddaba haddii Cismaan la waayey, anna waa la iwaayey. Waa walaalahay, waana ehelkayga. Suroo dhan baa ii ah. Macadallahi qubays baad ka sheekaynaysaan. Wasiirka midka uu ciddiisa iyo hantida iyo isbitaaladiisa uu leeyahy waddanka ku ilaashanaya. Xildhibaanka midka asaga la ah ee magaca guud aniga ila sheegtana, asaguna meesha ayaguna kuraastooda anaa usoo jeesanaya. Dhalay baana haddaan kursi badan la wada xoogin. Ninka baaba'aya waa aniga, ninka doofaarka ku hooyanaya waa aniga, ninka ilmihiisa iyo hooyooyinkiisa iyo dadkiisu biyaha ay qaadaan oomatadii loo dhibo kuwa cunaya waa ayaga, kuwa maxay ay toonay dowladdu hadday wax dhiibto laqaya waa ayaga. Saakana waxaa la iiga dhigayaa, "Maya, waa in la doortaa Maxamed Xuseen Rab." Waay u dooranaya? Waay, waay, maxaan u dooranaya markaan dooranaya? Waay, wiil baa meeshan jooga, Qoorqoor baa jooga, isagaa joogay. Otherwise waa la diiday, nin walba xaafadiisa u aadaya. Anna kuraastayda meel kastoo ciddayda degtaan geysanaya. Waa 4.5 dir baa iskale kuraasta. Doorasho qof iyo cod idanka Ilaahay in loo dareeraana Ilaahay weydiisanaya. Kuwa badanoon anigu ku iri, war korsi waayi maysaan, war jooga, war waayi maysaan, waa ordahaya, waa xurtaysan yihin. Maxaa u xurtaysantii? Shalad yaad wax tarteen? Goobaha aad tagaysaan saakay, nimanka direedow aad tagaysaan saaka, aad tagaysaan oo xala saxiixa uu ku jiidaya xagay uu ku jiidayay ee Cabarwaaqo uu ku jiidayay. Yaa shalay xaggee jirteen markaad xildhibaanada ahaydeen? Maxaad noo qabateen? Maxaad na siiseen? Maxaad noo hayseen? Kuwa halkaa nagu dheganaa ee waddankayaga in la qabsado soo adinka ma ahayn? Maxaa saaka da'ay oo gal muran ka da'ay? Marka waa la ordaya, waa la curtaysaya, waa la cararaya. Wallaahi baanaan haddii doorasho dadbanba ay dhacday in la dhigo, ay dhacdaba inay noqoto, kuraasta direed dhinac bay isugu duwanaysaa, Koonfur Galbeed bayna automatic aadaysaa. Magaca Ilaahay inaanaan Gaalkacyo dambe waxba aana ku darsanayn. Xaaraan degaanku ha deganaado, saan u xoraysta degaanka anaa aqaana. Xildhibaanadiisii baan noqonaynaa Koonfur Galbeed ka soo jeeday u dhashayna degaankaas baan noqonaynaa. Annagaana dadnimadayada iyo dowladnimadayada raadsanayna. Maba rababa aniga haddaan ka kiciyo shaydaan Shabaab, aan ka kiciyo Bacadweyne, aan ka kiciyo oo Ilaahayba uu iga kiciyo. Ilaahay waa iga kicinayaa adeer. Dad madax bannaan baan noqonaynaa. Wisilaa waxay ka dhigteen degmo ay ka dhigteen, anna degmada weligay waa ii diidanaayeen. Dadkaasaan anigu xoolo ku darsanaya miya? Ma dadkaasaan anigu xoolo ku darsanaya? War anigu qansiir ma ihi. Caqliga adiku aad qabtaan laban laabkiis baan qabaayo. Laba cid baa iska kay dhashay, laba cid baa iska kay dhashay oo weliba dowlada soo maray waalidiintood. Waalidiinta qaybaa dowlada soo maray. Wallahi marlaanay markay arkaan inaan hadlayo igu soo jabaan. May fahamteen? Adeer mad yeelayo. Laba caqliga adiku aad wadatiin laban laabkiisaan halkaa la fadhiya. Xildhibaanadaydii baan wadanaya, kuraastaydii baan anigu qaadanaya. Cid igu faragashan karta male. Kaygana waa la faragelinaya. Huu, xaggee ka dhacday? Xaggee ka dhacday? Cadaalad weeye miyaa? Marka midaas waa lin caana lagu lisay. Meel allaale iyo meeshuu magacaas roo wada degana waa wada leeyihi. Hadday gobolka Gada noqoto, hadday Koonfur Galbeed oo dhan ay noqoto, waa wada leenahay. Galweyn baana saa kursigayga loo dhigayaa. Naagta dhigtaamuna waa aniga.
Iyo madaxdoo igala shaqaysa maamulka Koonfur Galbeed ay dhalay baana haddaan la dhigin oo inta la isugu taga aan la geyninin. Cabud waa kuwoodane wiilkii ciidahayoona aniga aan u hilin jiray. Ciidow, ciidow, meesha aad ku dhimanaysid isma ogidi. Cido islaameed oo ayaga iska kaacigo, ayaga isla dhashay ha ku dhiman, dhangadayda kuma qabatay. Ciidow, ka fariiso. Maalin walba anigu ciidow adigoo ku celcelin maya, fariiso. Qofkaan aqaano ama qofkaan wandhay asxaan aan u soobiyey anigu kuma tiiqtiiqsado, laakiin ciidow, waad fadan la caddaynaysaa, meeshaad ku lumaysidna isma ogide. Joog. Dad badan baan caawgaa godob uga galay, ciidow, ood markhaati adigu aad ka tahay. Ciidow, waxaad ku socotidna wax Mareexaanna dan ugu jirta ma ahan, waxay Mareexaan ku noolaan karaan ama qabaan ku aan karaanna ma ahan. Anaa caawa kuu sheegaya, labada wiil oo Mareexaan ay ka dambaynaya waa Cabdishakuur Cali Mire iyo ninka la yidhaahdo ee Kulanajiis. Mareexaanow, Cabud Waaqsaad u degantiin, dhegaysta ilaa dhabadiina. Labadiina wiil ee la dhafoor taabanaya wey waxa loo dan leeyahay. Soo xirtaa reerihiin, kuraasta iyaduna waa banaanka dhe. Doorasho qof iyo codaan ku gelaynaa. Bal kuraasta la xooga aan sugnay. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, intaan ummad arkayay, intaan ummad arkayay, nimankan siyaasiyiinta reer abtigay shaxda foosha xun ay cayaaraan weligay noola cayaaraya ma arag. Wallahi inaanan arag oo bilaahi inaanan.